Atriishadani ayaa markaasi aaminsan diinta la yiraahdo Hinduusimka ama Hinduism, waana kuwa ugu adag ama kuwa ka buuxa naceebka Muslimiinta. Xitaa waxaa la sheegay in Salman Khan oo kasoo horjeestay arrintaasi kasoo falceliyey in ay ugu hanjabeen dil. Assalaamu calaykum.
I don't know, it just gets emotional.
It's okay. I think you're the
Shalaytani ayay taagan tahay. Cudurka ku dhacana waa cudurka kansarka magaciisa la yiraahdo breast ama PREAST.
Thing.
He actually said When I said I don't know if I'll suit being on the
And she's beautiful.
Saaxiibayaal, barnaamijkeena wuu ku duwan yahay barnaamijyadii kale ee aan idin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay qadiyad. Haddaba qadiyadaasi waxay ka dhexaysaa qof walba oo Muslima ayay ka dhexaysaa. Haddaba qadiyadaasi waxay tahay atriishad caan ka ah Bollywoodka ama aflaanta Hindida jisha ayaa waxay ku xadgudubtay ee nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Balse maxaa ku dhacay markay caasay kadib? Haddaba waxaan ku hayaa muuqaalo iyo xog ku saabsan arrintaasi, iyo arrin kale waxaan ku hayaa in gabadhaasi bataatanba laga soo ceriyey iskutaga dalka Iskutaga Imaaraadka. Haddaba barnaamijyadan intaan gudgalin, waxaan si Soomaalinimo, Islaamnimo, walaaltimaan kaaga codsanayaa in aad hal mar soo qortid commentiga, kusoo qortid "Allahu akbar". Waxaan kaloo kaa codsanayaa in aad muuqaalkan like saartid si uu u gaaro dad badan oo walaalo ah sida adiga oo kale ah. Waana ku mahadsantahay daawashadaada YouTube-keyga iyo Facebook page-keyga Umar Oscar. Fadlan haddii kaa mudanaya subscribe, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijkano faahfaahsan.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Waayahay daawadayaal, atriishadan aan ka hadlayo magaceedu waxaa la yidhaahdaa Mahima Chaudhry. Waa xaaska hadda ay la nooshahay ee jilaagii caanka ahaa ee loo yaqaanay Aabaska. Waayahay, haddaba atriishadani ayaa waxay hadda xaas ee u tahay ama qaba jilaaga caanka ah ee Aabaska. Haddaba Aabaska ayaa gabadhan waxay u dhashay hal gabar, gabadhaasna la yidhaahda Aryana. Haddaba atriishdan ayaa ku nooleed iskutaga dalka Iskutaga Imaaraadka. Atriishdan ayaa da'deeda lagu sheegay in ay jirto 48 sano, waxayna guursatay ugu yaraan afar maalqabeen oo ay ku jiraan mid ka mid ah nin u dhashtay dalka Iskutaga Imaaraadka. Haddaba afartaasi mid ka mid ah ayaa waxay u dhashay hal wiil oo asigana la yidhaahda Aryan. Waxaa hadda qaba jilaaga caanka ah ee majaajilistaha dadka Soomaalida ka qoslin jiray ee loo yaqaana Aabaska. Haddaba Aabaska ayaa waxay u dhashay isla gabadhaani la yidhaahda Aryan. Haddaba weli waxaan ku wadaa atriishadan xogteeda ayaan ku wadaa, barnaamijyadan kale way ku xigaan, fadlan dulqaad yeelo. Waxaa atriishadani ay lasoo jishay filmaan badan atoryaal caan ah. Atoryaal caan ah ayay filmaan badan la keentay sida Salman Khan, Shahrukh Khan, Akshay Kumar, Sunny Deol, Balwan. Waxaa kaloo filin la keentay Sanjay Dutt. Waxay kaloo filmaan la keentay atooraha Indbulac la yiraahdo. Laakiin filmaanteeda superhitka noqday waxaa ka mid ah filimka la yiraahdo Daag, filimka la yiraahdo Dhadkan, filimka la yiraahdo Pardes, filimka la yiraahdo Dil, filimkan Gaurav ku jiro Dil Hai Tumhara la yiraahdo. Afartaas filin ayay gabadhani waxay afartaas filin u noqdeen blockbuster ama super hit wax la yiraahdo. Haddaba atriishadani ayaa filmaan badan kasoo muuqatay, laakiin ugu dambeyn waxay noqotay xaasle, waxayna guursatay maalqabeeno kala duwan. Haddaba atriishadani ayaa markaasi aaminsan diinta la yiraahdo Hinduusimka ama Hinduism, waana kuwa ugu adag ama kuwa ka buuxa naceebka Muslimiinta.
Haddaba dalka Indiya ayaa isbuucyadii lasoo dhaafayay waxay ku xadgudbayeen madaxdoodii qaranka, si toos ah ugu xadgudbayeen aflagaadeynta diinta, aflagaadeynta nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo aan gambashaba lahaynin, xitaa ay taageerayeen. Xitaa waxaa la sheegay in Salmaan Khan oo kasoo horjeestay arrintaasi, kasoo falceliyey, in ay ugu hanjabeen dil. Ilaa iyo hadda Salmaan Khan uu asigana booliska ilaalinayaan, sida adiga had ku maqashay iyo haddaadan maqlinba. Salmaan Khan ayaa amnigiisa sugaya booliska dalka India kadib markii rag ka mid ah Hindusimka oo Islaam nacabka ka buuxa ay u sheegeen in ay dili doonaan. Haddaba maxay ku dilayaan? Waa kelmadda ay aheeday in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan la caayi karin. Haa, caaytankaas la caayay kasoo horjeestay dartiisa ayaa dil loogu hanjibay, asigoo usbuucyadii lasoo dhaafayay la dilay ninkii Banjaabiga ahaa ee Sidaad la yiraahday oo fanaanka ahaa oo jidka loo gala la xabadeeyey. Haddaba atirishadan ayaa muuqaal iska soo duubtay, bal muuqaalkeeda ila dhegeyso, iyadoo fool xun oo dulaysan weliba. Markay caasay, intaan muuqaal kusoo gudbinay, markay caasay ayaa isla markii dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa si dhaqsi ah kusoo burisay. Hadba markay soo burisay ayaa gabadhani isla markiiba waxaa laga helay, sida haddii aad website-ka aad heli karto, waxaa laga helay cudurka kansarka, waana cudurka ugu xun. Iyadoo ilmeyneysa ayay ninkeeda aabaska isla soo duubeen. Bal ila dhegeyso, ila daawo.
So she is my hero, and she's fantastic. She's the best thing.
He actually said When I said, "I don't know if I'll suit being on the sets like this," he says, "We don't have real life heroes, and that's what we're looking for."
And she's beautiful.
Macsuur.
I don't know, it just gets emotional.
It's okay. I think you're the most courageous person.
I just want to thank you for being okay with it, because I thought I should tell you that I'll be wearing a wig, and then you said, "Why even a wig?"
Maxaa ku oysiyey? Maxaa ku oysiyey? Waxaa ka oysiyey shala waxay taagan tahay, shalaytanii ayay taagan tahay. Shalaytanii ayay taagan tahay. Cudurka ku dhacana waa cudurka kansarka magaciisa la yiraahdo breast ama PREAST, haddii dhawaaqa aan qalday, laakiin haddaan isbeliyo waa PREAST, waa breast ama prest, sa idinka oo isbeliga aad markaasi oo aad u fahanteen. Haddaba waa kansarka kan ugu xun, waa kansarka waa kuwa ugu xun ayuu ku jiraa oo nolol iyo geeri u dhexaysa. Hadda waa maalintii koowaad ee kansarka lagu soo sheegay, iyadoo wejigeeda u eg dulli, doofaar, wax walba u eg ayaa laga yaabaa saacadaha soo socda ama isbuucyada soo socda ama bilooyinka soo socda in ay iid oo dhan ay isku beddesho sida lafa qori oo kale ah. Wuxuuna ka daran yahay cudurkaani AIDS ayuu ka daran yahay. Subxaan Allah, Allahu akbar. Haddaba waxaad ogaataan, qof walba oo ku xadgudba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibulmalaayiin, xabiibu bilyaniin, qofkii ku xadgudba, ha noqoto one day ama ha ku noqoto saacad ama isbuuc ama bil ama sano ama 5 sano, waxuu arki doonaa mucjiso la mid ah mucjisooyinkan oo kale ah. Haddaba munaafiqiinta ayaa caadeysteen had iyo jeer in ay aflagaadeeyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anagoo wada og Denmark, Sweden, Faransa in ay yihiin kuwa xagjirka ku ah muslimiinta iyo caayada Nabi Maxamed. Balse waxaa durbadiiba kusoo xigsaday dalka Asia markii la yiraahda, dalka India ayaa kusoo biiray in markaasi la aflagaadeeyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Islaam naceebkana ee ka gaareen heer in ay baabi'iyaan islaamka, hadday ahaayeen hantidooda, naftooda, maalkooda, masaajidkooda iyo waxbarashadoodiiba. Haddaba maxaa anaga nala mudan markaasi?
Waxaa markaasi nala mudan in aan u istaagno si aan u difaaci lahaynin xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaan ku difaaci karnaa? Annagoo tusnaa caalamka in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii qof Muslim ah nool yahay aan la cay karin. Ha, qof Muslim ah inta uu nool yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaal xun, murtad ah, munaafiq ah, dulli ah in uusan caayi karin. Waa inaan u midownaa qof walba oo Nabi Maxamed caaya in aan ka daba caayno. Hadday tahay in nafta laga goyno, aan nafta ka goyno. Haa, hadduu yahay qof Soomaali jooga oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayay, waa inaan nafta ka goynaa sida diinteena ay noo sheegaysa. Xukunkiisa qofkaasi nebiga caayay, xukunkiisa waa dil. Aan u wada istaagno qof walba ajnabi naga ah ama Soomaali naga ah oo ku xadgudba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aan u istaagno sidii aan gacan bir ah ku qaban lahayn. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.